Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta iga soo codsatay qaabka qaabyadan waxaa lagu trade gareeyo ama qaabka ugu fudud oo aadna isku dhibaynin waxa weeyaan, waxaad fiirisaa mar daa'ima suuqa buttonka soo rido lacagtan aan buttonka qaado waayo. Fiirso always lacagtan inta markay joogtay waa DXY. Maxaa yeelay sell ay aadaysaa, waa ay ku aaday. Maxay tahay lacagta inta maxay ka samaysay? Dhaqaaq ka samaysay, waxay ka samaysay haddana correction, waxay kala samaysay dhaqaaqii dhacay dhaqaaq lamida. Ma fahantay? Markii dhaqaaq one iyo dhaqaaq two dhamaadaan, always raadso reversal, always raadso. Waxaan ku yidhahdaa reversal. Meesha waxaa ka raadsataa reversalki lagu barama, reversalkii lagu baray. Maxaa aragtaa? Suuqa reversal sameeyey, maalin ku sameeyey, kadib soo dhaafay. Okay, inta maxaa aragtaa? Suuqan oo soo gala dhaqaaq, oo gala correction, dhaqaaq kaloo gala. Markuu inta soo jaraayo halkaas adiga gal. Marka dhaqaaqan laga baxaayo inta ka gal. Intaan qaadan karto qaado, haddaa inta uga uga deg. Tii kan kale inta continuation qaadan karto qaado. Kadib laba dhaqaaq hadday dhamaato faraa ka qaad. Wixii kaa soo geli lahay rasuulka laa gaarsiiyo. Ma garatay? Markii laba dhaqaaq dhamaato maxaan ku dhahay? Trendline xagga saaro. Trendlinekaas haddii kor lagu taabto, haddii uu correction kor ujeeda sameeyo, suuqan sell socdo. Laba dhaqaaq markay dhammaato ayuu marka laba mar sameeya. Haddii uu sameeyo suuq lacagta sameyso correction kor ujeeda, tan sell. Haddii ay sameyso correction hoos ujeeda, laba dhaqaaqna ay samaysay, waxay sameyn rabtaa labadan dhaqaaq ay samaysay dhaqaaq lamid. Ma fahan? Haddii warkaas fahan, waxaan ku yiri dhaqaaqa inta ka dhacay correction dhaqaaq, laba dhaqaaq hadday dhammaato, waxaan ku dhahay always follow large corrective. Large corrective strategy wuxuu noqon karaa mid kor u jeeda, mid hoos u jeeda. Mid kor u jeeda hadduu noqdo, suuqan dhaqaaq sell uu sameyn rabaa. Hadduu mid hoos u jeeda noqdana, suuqan wuxuu sameyn rabaa labadan dhaqaaq dhaqaaq lamida. Waxaan rajeynayaa inaan simplekaada soo gaarto. Haddaan kusi doona marka ila soco. Marka adoon waxba isku waalwaalin ila soco. Kan muxuu tusaale ka yahay? Suuqa inuu dhaqaaq galo. Kan muxuu tusaale ka yahay? Suuqa inuu correction galo. Okay, muxuu tusaale ka yahay? Inuu correction galo. Kan muxuu tusaale kale kaga yahay? In uu suuqa dhaqaaqa sameeyey, dhaqaaqa uu sameeyuu la mid yahay dhaqaaq. Waxaan u aqaanaa measure objective waves, measure objective waves. Suuq wuxuu gaaray dhaqaaqyadii uu gaaray. Kadib halkaas maxaa ka fiirsaysaa? Reversal button ka fiirsaysaa. Kadib mar daa'ima anugu intaan masaa isticmaala oo wax kaloo isticmaalayn. Marka xagga la tago trendline la wareejaa bilan ma aqaan saa ayaa. Marka xagga la gaaro aan buttonkaas keliya ku aadista, buttonkaas keliya ayaan ku aadistaa. Haddii lasoo jaro waa ku jira, hadda inta ka qaadan karo waa ku jira. Maasha Allah, wixii ilaahay iga siiyo inta haddaan helana waa way gabaantaa. Maanta kale dul qaadana waa sugaa structure la'aan. Marka dhaqaaq, correction, dhaqaaq, laba dhaqaaq kadib large corrective sell, large corrective hoose buy kale. Inaad fahanto rajeynaya. Hata ay soo gashay dhaqaaq, ay soo gashay correction. Inta waxaa aragtay spike wuxuu aaday, muxuu ahayd, election. Kadib maxay soo gashay haddana lacagtan? Waxay soo gashay lacagtan dhaqaaq, waxay samaysay correction, waxay sii gashay correction, dhaqaaq. Aan xisaabin haddana adoo waxba isku wareerinba. Hataa maxay soo gashay? Dhaqaaq. Kadib maxay soo gashay? Correction. Kuyada haddaa kadib maxay gashay? Dhaqaaqii ay samaysay dhaqaaq lamid ah, dhaqaaqii dhaqaaq lamid ah. Intaa ka xisaabaya kala dhaqaaq kala neckline intaa la joogaa dhaqaaqa dhamaadkiisa. Dhaqaaqa dhamaadkiisa maxaa ka heshay? Reversal pattern yow yahay ama reversal pattern adoo isku wareerin meel kalena aadin. Markaan suuqa haddaa inta ka hesho, Dhaqaaqa soo gelaya gal, hadaa inta ka hesho inaga line kala jebinaya gal. Laakiin haddii meelaha la gaaro inta dhaqaaqa ka dhamaahayo, faraha ka qaad, faraha ka qaad. Hadda lacagta aan sugaayey tira direeyay oo Nasdaq la yidhahdo waa tanaa, waa tan, ma garatay? Intaan ku sugi waayo, ma isweerariyo waayo, xagaa u fadhaa then save by fresh and save by. Maxaa igu raacay? Ilaa kala soo jabsada, xagga lee tago, 1500 lee tago, halkaasaan ku sugi waa linekaas anigi danteyda ujida. Ma isweerari waayo, isqajiciyo waayo. Xagga marka la ii tago ayaan waxaan ka fiirsanayaa reversal pattern yariisa 5 minute, 15 minute iyo candle confirmation. Kadibna buygan yariiska safeka ah ayaan ka qaadanaya. Buygan intuu tegi karaa, correctionkana xaggu tegi karaa, 2 maalin ama socona, hal maalin u socona. Laakiin aniga waxaa iga badan trade safe aan rabaa, as a reason aan u geli waayo, ma fahamtay? Aan DXY kuu gala marka DXY. Okay, iga maxay samaysay? Dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Hadan ujeedaa maxay samaysay? Dhaqaaq xoog leh, kadib correctionkiis dhaqaaq kale gashay. Laba dhaqaaq markay dhamaatay kadib maxaa aragtaa? Reversal pattern. Hadda iyo dan, hadda iyo dan. Haddana baashadii waxay gashay, dhaqaaqa gashay. Markii reversal patternka laga baxayay, candle confirmationka fataq uu dhig. Candleka markii marka la jabsado, fataq u dhig, ma garat? Kadib maxaa aragtay? Correction. Haddana suuq muxuu galay? Correction. Correctionkii waa kan correction uu yahay, waa continuation pattern. Okay, xaraka haystaa, dhaqaaqa haystaa. Dhaqaaq kadib maxaa ka sugaysaa? Dhaqaaq kaloo lamid ah. Dhaqaaq maxaa ka sugaysaa? Dhaqaaq kaloo lamid ah. Haddana sidoo kale u tirsaday, sidoo kale neckline ka tirso. Kadib haddii xagga la jabsado, gal. Haddii xagga la jabsado, gal. Priceku ha tago, soo noqdo, marka dambe jabsanayo gal. Ma fahamtay? Marka la jabsanayo gal, ma fahamtay? Taas waa marka xagga la tago maxaa lagu sameynaa? Waxaa lagu sameynaa patternkan oo kale, amba waxaa lagu sameynaa signature kor ujeedo, amba lagu sameynaa kadib soo qaadana, ma fahamtay? Adigoo iswereerin, isna waalin, halkaas pattern kaa badan. Marka trade lelo xilligan waa hadda gold iyo kale, gold shala soo seed uu soo dhicnaa isla fiirin. Okay, gold soo ujeedo waa kaas. Markaa Fibonacci saarato, impulsigiisii waa kasoo dhaca, ujeeda Fibonacci lix ma tegin, so strong u yahay trade. Saa ujeedo waxa weeyaan gold DXY iska yihiin halsa dabigaa isku yihiin. Shalay markaa ujeedo markuu soo dhacayay, muxuu sameeyey lacagtan? Inta marka ka bixaysaa dhaa suuqan buy aada meelaha taga. Intuu tegay sell soo aaday. Inta kadib wuxuu gala dhaqaaq oo gala. Inta wuxuu gala dhaqaaq, correction, dhaqaaq wuxuu ka sameeyey bullish pattern uu ka sameystay. Kadib maxaa aragtaa suuqa inuu xagga uu ka sameeyey? Markuu dhaqaaq sameeyey, maxaa aragtaa inuu sameeyey correction kor u jeeda, correction kor u jeeda. Haddii aad aragto dhaqaaq noocaana, suuqan dhaqaaq soo gala, correction, dhaqaaq kale, waxaan ku dhahay soo maxa kale miya? Waa maya. Haye, inta muxuu galay suuqan? Dhaqaaq oo galay, correction oo galay, haddana muxuu galay? Dhaqaaqa, dhaqaaq lamida. Aan xisaabin, aan xisaabino. Inta iga bilaabo xaggeedii. Kadib maxaa aragtaa? Laba dhaqaaq kadib ama inta ka bilaabo, neckline waa kana, neckline waa meelahan, waa amba dhaqaaqa dhaqaaqa adigu waxaa iga iswereerin baa dhaqaaqaas ka bilaababa. Kadibna halkaas marka la gaaro, trendlinekaaga saaro. Trendlinekaaga markaad diyaarsato, saarato, marka lasoo jaro suuqa dhaqaaqa dhacay. Ma marka lasoo jaraayo kan korada trendline koro always ka soo qaado daraf risk entry ka soo qaado, best, always best, always risk entry ka soo qaado, risk entry daa la lahaa. Marka trendline baraas ku jaro ujeeda dhaqaaqa oo kale ujeeda. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Okay, waxaaba kaaga filanba inaad DXY keliya la socoto. DXY keli markaad la socoto, yaa kuu diyaara? Euro USD yaa kuu diyaara. Waxaa kuu diyaara Euro USD kaada buy u geli kartaa, Marka kan ka hesho kiisa soo buy hesho USD CAD. Shalay maxay samaysay? Shalay maxay samaysay? Ma fahan? Shalay maxay samaysay? Buy bilow, soo ma? Buy bilow, laakiin buy range bilow mujida. USD JPY maarata waa la bood, waxay USD isku yihiin, USD isku yihiin mujida. AUD USD waa soo kala horjeedaa mujida. Saalkii shala soo gashay ku socotaa. Okay, Euro USD mujida, trendlinekaasaan saarta soo jabsada shalay, waa kaasaa. Ilaa hadda waa la socdaa. Waxaa la soo galay dhaqaaqa, la soo galay dhaqaaqa, la soo galay dhaqaaqa, la soo galay corrections, dhaqaaq kale. Maxaa sameeya marka? Dhaqaaqaana soo xisaabsiisaa, waxaa leedahay dhaqaaqaana dhammaanin anima ku jiro. Marka dhaqaaqa dhammaado, daas laga ka xisaabso, trendlineka laga soo jartay xisaabso. Marka halkaas la yimaado ayaa anay ka raadsanaya reversal pattern. Hadda inta kasoo gashay khayr, inta kasoo gashay khayr, inta la tegay, inta la tagay kadib maxaa lagu siinaa marka? Reversal pattern yuu yahay badanaa reversal patternka soo riday ama double bottom lagu siinaa, double bottom lagu siinaa structure ama waxaa lagu siinaa signature, mid kale saa u kala callooba, waxbaa lagu siinaa. Marka lagu siiyo, then buy. Marka inta da buy gareynna kaas lagu sii doono trendlinekaaga ku saa saara. Marka hadda ma jeeda virus maxay samaysay? Inta dhaqaaqay ka samaysay, correction ay gashay, dhaqaaq kale samaysay. Laba dhaqaaq markay maxay gashay? Waa sii socotay ma large correction ay samaysay. Inta waxay samaysay Euro USD, inta waxay ka samaysay dhaqaaq ma jeeda. Kadib waxay ka samaysay correction, kadib waxay ka samaysay dhaqaaqan hore, dhaqaaq laga kale. Okay, ma jeeda way samaysay. Markay samaysay kadib maxaa aragtaa? Inay samaysay trendline-kaa saaran marka three touch ay samaysay, ma jeeda. Always three touch kor kor soo sell garay, marka soo sell garay ma faham iska inta ka soo qaado laba dhaqaaq ku dhamato, laba dhaqaaq hadday ku dhamaato, correction kulligee samaysto, kadibna soo sell garay, ha iswareerin. Kadib had maxaa sameynaya? Suuqa dhaqaaq u gal. Ta inta kasoo sell garaysay khayr, taa kudaweys batankaa marka la jabsada ka sell garaysay khayr. Haddii intaa ka buy garee marka easy dhaqaaqa haystaa, ha haystaa, ha ku dhahay dhaqaaqa haystaa, ha iswareerin, ma fahamtay? DXY la soco, lacag kasoo jira la soco, dhaqaaqa mu jeedaa? Haa. Kadib maxaa aragtaa? Kiisa kale, kiisa kale markaa hesho kadib maxaa sugaysaa? Taa inta gashay fi amaanillah, faa'iidaa ku jirta. Taa ka gelin. Markay dhammaysato kadib waxay ku daaranaysaa xagga suugaa dhiga. Marka xagga markaad tagto waxay ku daaranaysaa reversal pattern. Reversal patternka marka trendline-ka qabsata inta markay istaagi doontaa, markay xagga tagto istaagi doontaa. Markay istaagto kadib trendline-kaas u saarnaa. Trendline-kaaga markastoo saa loo taabto three touchka saddexaad buu soo buy garay. Waxaan rajeynaya inuu aad kaga dhacaas. Marka lacag kastoo sidiisa musa, lacag kastoo euro GBP out, euro GBP, euro GBP out, euro GBP out, euro GBP, Nasdaq sheegay, everything, everything isku mid. Lacag kasto waxay u socotaa qaabkaas. Marka dhaqaaq correction, dhaqaaq buttonka fiirsi, laba dhaqaaq kadib reversal button kor u jeeda maba ha iswareerin. Marka kor u jeeda raadso, dhaqaaqa la galay, correction, dhaqaaq. Marka laba dhaqaaq dhammaato, meesha ku dhammaanayso kan kusii xisaabso geedkan, kadibna correction kor u jeeda raadi, taa hesho sellka raadi. Hoosea la soo aaday, meesha ku dhammaado trendline-kaga saaro, correction kor u jeeda, three touch hoos u jeedo, kadib buy raadso. Kii kor u jeeday, correction kor u jeeda, trendline-kaaga saaro, kadib saddex mar lagu taabto sellka soo raadso. Waxaan rajeynaya markaas ka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta macnaha igu soo cusutay waa kanaa, soo tijaabiya, backtest ku sameeya, kadibna insha Allah Zoom ayna qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.